Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, snap. Snap waa jebin. Okay, wax markaa jebis, break ayay isku micno yihiin ama crack. Snap waxaa kaloo la yihahdaa cod inaad hal mar maqashid ama cod quick ah, quick sound inaad maqashid. For example, the stick will snap, usha way jabi. Ama haddii kale, he snapped the pencil, wuxuu jebiyey qalin qorigii. Marka snap, break waa u isticmaali kartaa, jebin. Okay, ama cod inaad maqashid. For example, I heard a snap, cod ayaan maqla. Okay, quick sound. Ereyga labaad, sort. Sort waa inaad wax kala hagaajisid, isku aadisid, adigu nidaamisid. Yes, sort the books, bugaagta hagaaji. She sorts clothes, dharka ayay laalaabaysaa, way hagaajinaysaa, way kala bixinaysaa. Sort marka arrange waa dhigi kartaa, nidaamin iyo hagaajin. Ereyga saddexaad, sour. Sour waa dhadhan. Yes, dhadhamada, dhadhan waa macaan, waa sweet. Midka qaraarkan waxaa la yihahdaa bitter. Sour waxaa la yihahdaa dhadhanka liinta camal. Okay, markii aad ama caana garoorta markii aad cabtid, labadaas qanjir dhanaankaasaa la yihahdaa sour. Ereyga afraad, species, waa yani waa koox, a similar of living things. For example, rag bini'aadanka anaga waxaynu nahay a species, ama shimbire isku nooca species baynu dhehaynaa, waa koox yani xayawaano ama koox noolayaal ah. Okay, ereyga shanaad, sprinkle, waa biyo tiftif inay meel ku dhahaan ama kusoo daataan. Yes, for example, rain sprinkle the ground, roob ayaa kusoo dadaatay dhulka. Xitaa sokor haddii aad daadiso waa sprinkle iyada laftirkeeda. Ereyga lixaad, stark, waa very clear, wax nadiif ah. The room is stark, roomku waa very clear. Ama runtu way caddahay, the truth is stark, runtu way cadda. Erey toddobaad, stricken. Stricken waa wax markii dhibaatay aada u sameyso ama xanuunku uu aada u sameeyo. Yes, for example, the town was stricken, yani magaalada dhibaato aada u sameysa. Yes, when it's affected by a trouble, dhibaato markay meel saameyso ama xanuun uu sameeya la yihahdaa stricken. Ereyga sideedaad, string. String waa dun, dunta caadiga taqaanaa la yihahdaa string. Waxaa kaloo dhigi kartaa thread. Thread, dad baa laga yaabaa string waa xarig inay dhahaan. Xarig waxaa la yihahdaa rope, stringna waa dun, waxay isku micno noqonayaan thread. Yes. Ereyga sagaalaad, succession. Succession waa wax isku xiga. Yes, a succession of days has passed, maalmo isku xiga ayaa lasoo dhaaf. Yes, succession marka waa isku xigitaan. The last word, suit. Suit waa dharka la xirtadii, dharka caadiga, suitka caadiga taqaan. Yes, so that's it. Casharka intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.